Waddankayga Ogaadeniya kusoo halgamay. Soo dhaweeya mujaahidadeena. Aad aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan caawa kulanno xafladan wada afshano oo halgamaa in badan aan kasoo daawanaya miidiyaha. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdi. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee aan ku taageerayno guusha iyo maamulka Khaatumo State. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magacaas. Horta magac baa loo dharoobaaba layidhi. Marka horeba magaca ay la baxeen ee ana aan ku tiriyey Khaatumo, war Khaatumo shirkaa loo baxshee bilidu ii keentay aan idhi, magacii baa loo dharoobay. Waxaan u malaynayaa maamul dambe oo Soomaaliyeed oo la samayn doonaa ma jira. Kii lagu khatimi doono maamuladu noqon doonaa, wixii shar oo dhan inaga khatimi doono noqon doonaa, kala qaybsanaan iyo tafaraariq wixii inaga khatimi doonana wuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Marka hore horta waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan mahadda kale u celinaynaa dadka reer Khaatumo ee adkaysiga badan, ee sharafta badan, ee gobonnimo dagaalamay, ee siday garaadadu dheheen waan gobolnimo dagaalamaynaa kaga dhabeeyey. Ilaahay guushaasiyana waan ku mahadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa meesha inayna kasoo ka dhicin iyo meel kasii wanaagsan. Runtii Asad Cabdullaahi Cumar hadalkiisii ahaa, weligay ma arag qof reer Khaatumo oo laleeyahay asagay qaaday. Waxyaabaha mucjisada leh ee la qoray qarnigan waxaa ka mid ah dad dhimanaya oo la garaacayo oo walaalahood garaacayaan oo wax ka dhintay sheegaynin oo wax barooranaya lahayn oo wax waana dhahaya aan lahayn oo faraxsan. Dad dhimanaya oo faraxsan weligay ma arag reer Khaatumo ka hor. Dad dhimanaya oo la xasuuqayo oo haddana faraxsan, oo meydkii oo soddon soddon loo aasaya haddana faraxsan, taariikhda maana soo arag anugu runtii. Marka wax mucjiso leh bay iska tahay, mucjisooyinka la qoray bayna ka mid tahay. Waxaad iga barateen inaan gabyo, laakiin waayadan gabayga waan iska daayayoo de waan weynaaday oo hadda gabayga waaban ka xishoonayaa. Islaam weyn baan noqday, codkiina wuu iga weynaaday. Codkayga wuxuu weynaaday ciil mar uu ka dhargay ee dhuuntayda ciil fadhiistay. Berigii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse ayuu codkayga weynaaday, halkaasaa wax la ii dhigay. Markaasaan gabay ka xanaaqay oon cod ka xanaaqay oo meel aan la soo istaaga ka xanaaqay. Waxaan rajaynayaa reer Khaatumo guusha ay gaadheen iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kusoo celiyaan, codkaygiina inuu sifaysmi doono, soo noqon doono, gabayo badan oo kaleetana inaan dib irmaanaan doono. Maalin dhaweed markii maamulka Khaatumo la sameeyey ee guushii kadib, runtii horta markaan si hoose ugu degno, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad muslina baynu nahay, dad walaala baynu nahay, meella uma kala soconno. Qofkii moodayay inay Soomaali kala guulaysatay, ma aynan kala guulaysanin, laakiin dad walaala ah oo matalan laba guri oo isku xiga degan oo labadan albaaba isku xiga degan oo kana kan leeyahay, kana kan leeyahay, dee mid walba midkiisuu leeyahay. Hadduu mid mid yidhahdo kaagaan degayaa oo adigana waan kugu dilayaa, anaa leh, adigana adaa kule, suurtagal ma aha. Taa waynu diidana, waynu kasoo horjeednaa. Laakiin anigu weligay waxaan diidanaa oo dad badan oo reer Khaatumaan aan in badan kala hadlay, waan gumaysigaan ka xoroobaynaa iyo ereyada lamidka ah. Wax liid inagu abay ahayn runtii. Dad isgumaysan kara dadka Soomaalidu ma aha, dad kala adkaan karana ma aha, laakiin xaqa ayaa mar walba guulaysanaya. Laba walaale hadday isdulmaan, midka dulman baa guulaysanaya. Waa wax xaqiiqo ah oo shareecadeena Islaamka ku cad, oo dhaqanka ku cad, oo taariikhda ku cad, oo sooyaalka ku jira weeye. Taasina waa ta ina dhexalsiisa maanta halkan aynu joogno iyo guushan ay reer Khaatumo gaadheen. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa guushaasi inay Soomaali oo dhan bay usoo hoyta, sidii hore la sheegay, sii socoto oo aanay dib u noqonin. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ana Ilaahay bogooda burcad sumar iyo meel ay joogaanba. Markii yaana ka boodin la doortay mas-uulka hogaamiyaha, markii la doortay waxaan kusoo qoray Facebookayga dhibco kale. Dadka marka inta dareen wadaagga aanu leenahay ee ifahmaysa ee wax aan sarbeebi waxaan qariyo garanaysa inaan Khaatumo ka hadlayo way garteen. Marka waxaa la yidhi, maxaad soo wadaa oo dhibco kale maxaad ka wadaa? Dhibco kale tirsada guul hadday dhaabad leedahay baan haddana ku xigsiiyey. Gabaygaas waan soo wadaa, dhibco kalea la yidhahdaa, laakiin caawa diyaar ma aha oo wuu soo socdaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ereyadiisa ka mid a: garaadada dhimbiilaha waxgubayahay dhawaaqoodu hadal way kala dhurtaan hadalka oo ma dhacan jiidhaane, dhibco kala tirsada guul hadday dhaabad leedahay. Waxaan sidaas u idhi markay dee dad walaalo ah isdulmaasaan hore u sheegay ee ay dagaal galaan, ama walaalaha ahaadaan ama yanaan, bini aadamku hadday isdiriraan mid bay guushu raacdaa.
Guushii ka dhacday Gooja Cadde waa la wada ogaa. Markay guushaas gaadheen mayna sii soconin oo maynan xinjira fajaasin oo mayna sii eryenin ciidankii walaalahooda, raggii walaalahooda ay khaldamay ee dhulkooda ku dulmay ee ku xasuuqaya, mayna eryenina, meeshii ay lahaayeen bay ku istaageen. Runtii waxay ahayd wax gobonnimada ku xardhan oo taariikhda hore aan uga dhicin Soomaali dhexdeeda, dad kaloo bini aadam oo sameeyeyna aynaan arag inay istaagaan dhahan halkaa ma dhaafayso, halkaasaan leenahay, halkaana dagaalka kama sii wadayno. Dhibco kale ahayd markaa inay haddana maamul intay samaystaan mar wax yar oo fudud durba maamulka uu maanta uu marayo inay dowladdii dhexe ay ictiraafto oo u yeedho, iyadoo intaasoo sano, intaasoo bilood dagaal socday oo dagaalkaas si muuqata ayna dowladdu taageero uga siinin, iyaduna waa dhibco kale runtii. Ilaa iyo hadda siday wax u socdaan ee reer Khaatumo ay wax u wadaan, waxaan is leeyahay waa wax badan oo nasiib ah oo ay dadka dheer yihiin baa jira. Kolley waa la baari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee rag cumaamad xidhan oo ugaasye iyo waa la yaqaanaa, Soomaalidu dhaqan way wada leedahay. Dadka Soomaalida ee dhaqanka loo soo xulay inta badan waxay isaga badan yihiin ama dad magaca dhaxal ku yimid, ama baryahan dambeba dee dadka madax dhaqameedka si yaroo fudud baa la isaga soo xushaa. Laakiin waxaad moodaa reer Khaatumo inay ka duwan yihiin rag aqoon-yahana oo aqoon diineed iyo aqoon maadiba le inuu Ilaahay u xulay, Ilaahay baa wax inoo xulee baad moodaa. Taasina waxay keentay inay yihiin rag wada miisaaman oo mid waliba midka markuu hadlayo, yacni markaad hadda eegta labada qole iska soo horjeeda, qolana kii hadlaaba waxaa is leedahay meeshii ugu xumayd buu kasii dhacayaa, qolana waxaa is leedahay kii hadlaaba kii horu kasii fiican yahay, kii kolkii hore hadlayaad u bogtay ka dambaa kasii fiican baad is leedahay. Marka runtii taasi waa uu nasiibbay, nasiibyaday ka mid tahay. Waxaana is leeyahay dee dun gaara ma aha reer Khaatumo, dun gaara kamayna imanin, Soomaali bay ka dhasheen. Soomaalidu waa qabaa'il, reeray ka dhasheen, reeraha dad baa la ah, kuwa la halgamaa la ah, kuwa kalaa la ah, kuwa boqortooye abaa la walaala, laakiin waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan waqtiga iyo waayaha iyo wacyiga iyo dagaalka ay kasoo bilaabeen, iyagoon dagaalba la aqoon diyaarada lagu garaacay ee halkaa kasoo bilowday, adkaysiga halkaasuu ka yimid baan isleeyahay. Dhulka bay-adaha la kala degan yahay laftirkiisu iyo dhirta ka baxda iyo xoolaha la dhaqda iyo cuntada la cuna, iyada laftirkeedu qeyb bay ka qaadataa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay reer Khaatumo meeshuu Ilaahay ku beeray wax badan ha lagu darsado, xidhiidtinimadaa lagu darsado, wax badan oo fara badan oo kale ha laga dhaxlo. Intaas waa kaftan. Waxaan uga gudbayaa dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad isjecel, waa dad iscaawiya, waa dad sharaf badan, waa dad sabir badan. Markii qarankii Soomaaliyeed ee la wada lahaa ee lixdankii xoroobay uu inaga dumay, dadkii Soomaaliyeed way qaxeen, bannaankaa loo soo baxay, waddamadan aynu joognaa la yimid, waynu isgacan qabanay sidii dad aan dowladahoo kale aynu u noolahay, waan iswada caawinay. Halkaa waxaad ka garanaysaa dunta dadka Soomaalida inay dun fiican tahay, laakiin dad madax bannaan oo gumaystihii ka tegay aynaan ahayn. Maskaxiyan buu gumaystihii inoola joogaa, maadiyan buu inoola joogaa, macnawiyan buu inoola joogaa. Sidii laynoo qeybiyo umaynaa wada xoroobin. Qaar baa weli gumaystihii calankiisii dhul Soomaaliyeed buu ka taagan yahay. Sidaa markay tahay, waxaynu ahayn oo inaynu helo ay ahayd madax wadaniyiin ah oo aqoon leh oo Ilaahay ka cabsanaya. Qofka bini aadamka hadduu xil doono oo uu jecel yahay xilka iyo kursiga, hadda siday Soomaalidu xilka iyo kuraasta u jecel yihiin oo kale u jecel yahay, sida ay ku rabaan Soomaalidu inay xilka ku hayaan oo kursiga ay ku fadhiyaan, waxaa ka macno badan oo ka manfac badan oo ka wanaagsan cadaalad inay ku daraan. Hadday cadaalad ku dari lahaayeen, cadaaladda ayna wada deeqi lahayd, madaxdeenna maynaan nacneen. U fiirsada, qof kasta oo Soomaali ah, nin kasta oo Soomaali ah, gabdha lamaba doortee, nin kasta oo Soomaali ah oo la doorto oo kursi fuulo, durbo waa la nacaa. Sababta loo nacaa maxay tahay? Marka ugu horeysa in yaroo xaafadooda ah ayaa horta guriga ku wareegsamaysa, ku waardiye ka noqday iyo ku darawal u noqday iyo ku askari oo waardiye, iyo marka ugu horeysa xaafadoodii bay ka bilaabanaysaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali madaxda inuu u hagaajiyo. Shacabka Soomaaliyeed si guud waxaan halkan fariin uga diraya anoo ka faa'iidaysanaya fursadayda: dadka madaxda inoo ah waxa ay ku khaldan yihiinna inaan ka qabanno oon diidno sida dadka caalamka ku nool oo kale, waxa ay ku wanaagsan yihiinna inaynu ku ammaano oo aan iska dayno uun qofkii madaxda meel yimaadaba in lagu kaco oo la macaarado. Taana dadka Soomaaliyeed baan leeyahay. Waxaa kaleetoon halkan fariin aan runtii baaq aan uga diraya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee la isku laynayo, ee abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan ee inta badan aynu gacmaheena ku keensannay ku dhex nool, ee aan dagaal ka baxaynin, ee dagaalo sokeeye ka baxaynin. Haddaad u fiirsataan Geeska Afrika, Soomaalida degan waa isku wada duruuf.
Meel reer meel uu deganaa laga qaaday oo reer kala degay ma jiro. Meeshii aynu wada deganaan jirran baan degannahay. Reer ka guuri oo laga qaadi doonaan ma jiro. Haddii marka aan qolo laga adkaan doonaa jirin oo intaan anigu maanta ruuxi riixa aana meeshiisi degaynin, dagaalka macno la'aanta ah ee dhiigga la daadinayo ee dhallinyaradeenna ay ku dhammaanayso xal in loo helo weeye. Dadka Soomaaliyeed arrintaa waa inay ka baraarugaan, waa inaynu waqtigan iskaba dabada gaaban, adduun iska daba gaaban inaynu joogno u eg tahay, midnimada la ilaaliyo oo reer Khaatumo la taageero. Hadalka halkiisaa loogu tagaayo maamulka Khaatumo State dadka Soomaaliyeed inay wada taageeraan oo la soo dhaweeyo ayaan halkan baaq uga dirayaa. Waxaa kale oon baaq u dirayaa reer Khaatumo meelay joogaanba ee runtii guusha aad hesheen aad gaadheen ee Ilaahay idin siiyey inaydan ka soka dhicin meeshaad joogtaan, oo dhallinyarada yaryar ee social mediaha ku jirta, gaar ahaan goobaha dagaalka iyo meelaha ka agdhadhowdhow, ay aada u dhowrsadaan aflagaadada la iska daayo. Kolle bini aadan baa leeyahay, bini aadamkuna markay xanaaqaan ee dee ruux ku dilaya ma aqaan mahmaah maaha, waa kolle waa odhaah laga yaaba inay tahay oo odhaah deegaaneede, sarhaya nin dilayaa ma xigo, odhaah la yidhaahdaa jirta. Dabcan sarhaya iyo ninka dilaya waa nin la dhashay, markaa qofka ku dilayaa kuma xigo. Mar hadduu naftaada hadduu ruux kugu yimaado, macnaheedu waxay noqonaysaa dee inuu cadow kugu yahay. Iyadoo halkaa taagan tahay oo qof dee naftiiba kaa qaadaya ee adag tahay sidaad wax nafgooyo ka yar aad ugala baqeesha ay adag tahay, haddana waxan way dhammaan doonaan. Dagaal wuu dhammaadaa, waa la islayn, dagaalkuna wuu dhammaan, waa la wada joogi, dhulku guuri maayo, dadkuna dhammaan maayo, adduunku intuu taagan yahay halkaa unbaa la wada joogayaa. Sidaa daraaddeed lafaan la tuuray feenka lagama dhammeeyo. Sharafta iyo karaamada aad leedihiin iyo gobonimo dagaalankii ay garaadadu sheegeen, dhallinyaraduna inay la qaataan meel ay joogaanba, social mediaha gaar ahaan isticmaasha, hadday dalkii joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Aflagaadada iyo cayda waxba ma tarto. Aflagaada waxaa la yidhi nabadna way kaa geysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxa aad leedahay xaqaaga adoo Ilaahay ka cabsanaya oon taraaraxayn oon xadgudbaynin gaadh, waana gaadhaysaa, waa xaqiiqa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, hadalku waan dheereeyey, aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. De kolley waxaa jeceshin inaan gabyo, laakiin eega ani hadalkaygu waa wada gabay, waa saasuu gabay ku yahay.
Aad bay u mahadsan tahay mujaahida halgamaa Rooda Afjano. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa.
Allahi wabarakaatu. Wakti kooban, hadalkiisuna uu kooban yahay. Meeshan Khaatumo State baa fadhida, waana meeshii uu af Soomaaligu ku dayr dhalay. Hadal badani markaa ooma baahno. Reer Khaatumana hadalka waa loo saraay, looma saafo. Marka hadalkaygu in yaroo kooban buu noqonayaa oon dheerayn. Hadalka koowaad waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aar qoyey bisad baa la moodaa, ama aar dadka qaar baan garanaynin, waa libaaxa ninka ah, ama libaax qoyey bisad baa la moodaa. Reer Khaatumo inay awal horena libaaxyo ahaayeen, laakiin libaax qoye ay mar noqdeen, haddana libaaxoodii ay yihiin way caddahay. Midda kale, mahmaah kaleo waxaa jirta Afrikaanku ay ku mahmaahaan, waxay dhahaan libaaxu haddii uusan isagu isbarin dadka waxa uu yahay, ninka ugaadhsada waxa uu yidhaahdo baa la dhegaysan lahaa. Marka Khaatumo inay iyagu isbareen dadka inay reer Khaatumo yihiin ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maanta way caddahay. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa, ninbaa wuxuu yidhi malabku macaana, markaasuu midnimadii malabkaa lagu sameeyaa ka macaanay. Hadda reer Khaatumo bil iyo badh ka hor meeshii ay joogeen ee sababta u ahayd midnimo la-aantu iyo meeshii markay midoobeen ay joogeen farqiga u dhaxeeya, dadkuna markhaatibu ka yahay, iyaguna waa xoogaan. Sidaa darteed midnimada nooca u macaan ee sharafta iyo karaamada keentay in ruux walba oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, haddii midnimadaasi ay ku hagaagayso gacantiisa midig in la gooyo, inuu ogolaa gacantiisa midig in la gooyo.
Si ayna midnimadaasi dhaawac u noqon. Intaa waxaan ku darayaa oo kale, taariikhdii hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagama sheekaynin, waktina looma hayo, laakiin waxaan ku soo ururinayaa 21 sano oo diyaarado loo adeegsaday inaan maktabadii ay lahayd in loogu abaalgudo inaan loo abaalgudin. Sooma hadda gobolkan, waddankan aynu joogno, nin Kabtan Kuga ay dhahaan baa yimid. Citizenka marka aad qaadanayso waa lagu weydiini ninku ahaa. North America, Columbia nin la dhahaa helay. Weli taariikhda way ku qoran tahay, waa la sheegayaa. Laakiin Daraawiish ilaa hadda weli oo intaa ka mudnay meeshii ay lahayd lama geynin. Marka waxaan dhihi lahaa ree Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama ree Khaatumo, xilku idinku idin saaran yahay, cidna ha ku halaynin. Idinkaa Daraawiish jinfow ah. Taariikhdeeda ha la qoro, ha la kaydiyo, ha la baro ummadda, meel badan ha la dhigo. Midda kale, adkaysiga waxaan u malaynayaa waagii hore aad ku tababarateen Daraawiishu inta badan intii hadda 8dii bilooda oo dhibkani socday, weligay ma arag xataa islaan asay wadoo laleeyahay asay bay qaado reer Khaatumo ah. Weligay ma arag nin laleeyahay wuu gablame xataa carruur wixii aad arkeen mashaqo ka dhacday. Marka adkaysigaa xoogga badan waa midka aad halkan ku soo gaadheen maanta. Mar labaad waxaan ku celinayaa, midnimada ha la adkeeyo. Midnimo la'aantu dhibka ay leedahay Soomaali oo dhan way dareensan tahay, laakiin mayd kee ugu dambeeyey kaa la sii wado. Tafaraaruqii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhacay meeshuu dhigay waa loogaa. Hadda markay isu midmidoobeenna meesha ay dhigeen waa la yaqaanaa. Shalay Xamar cidna idinkuma martiqaadaynin, cidna idinkuma soo dhaweynaynin. Maanta haddaad halkii ku noqotaanna cidna idinku soo dhaweyn mayso. Marka sidaa ninka libaaxa isagu dadka isbaray, idinku taariikhdiina qorta, adkaysigiina muujiya, midnimadiina muujiya. Hadalku waa kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Aadan, horta Aadan Daqare Daqara Arwabaajiso. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabihi nastaciin ilaa umuur diya wadiin. Ta koowaad, khiyaarta maamuusta soo diyaarisay, gabdho iyo wiilalba, rag iyo dumarba, waa salaamantihiin salaamta islaamka. Salaan kadib, anugu dib ugu noqon maayo salaadiintii iyo ugaasyadii iyo mutacalimiintii baa hadashay. Arrintu waxaa weeye waa Khaatumo State maalgelinteeda iyo taageeradeeda. Anu waxaan ku hadlayaa magacayga Aadan baa leedahaa, ururka ONLF iyo Somali State anoo ka socda.